Garabkayga waxaa taagan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Daqiiqada ka hor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gudaha u galay degmada Awdheegle oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo culus oo ay fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, balse daqiiqada ka hor ayaa khawaarijtii ku sugnayd Awdheegle cagta la mariyey, gudahana u galeen ciidanka xoogga. Faahfaahin ayaa rabnaa in halkaas oo naga siiya afhayeenka. Marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed.
Waa ku dhowahay TV-ga qaranka, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin xaqiijinaynaa in degmadii Awdheegle oo ah magaalo istaraatiiji u ah howlgallada iyo xooha shacabka Soomaaliyeedba in gacanta ay ku dhigaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saaxiibadooda.
Okay, howlgalka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku galeen Awdheegle waa ka hor xilliga ay galeen?
Daqiiqada ka hor ayay galeen. Baaritaana lagu sameeyey cadowga khawaarijta, meedadkooda halkaas ayuu daadsan yahay. Wax badan oo ay shacabka Soomaaliyeed ku farxaan, marna ay ka naxaan oo guryihii ay deganaan dadka shacabka ay baabi'iyeen khawaarijta maalmaha ay ku sugnaayeen ayaan soo bandhigi doonaa haddii aan leedmo. Waxaana ka fiirsan doontaan warbaahinada, ka fiirsan doontaan aan leenahay shacabka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan idin xaqiijinaynaa in daqiiqada ka hor la qabtay haddaad tihiin warbaahinta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed.
Okay, sidoo kale waxaa jirtay tuulooyin yar oo hoos tagta Awdheegle, ayadana bal nooga warran.
Tuulooyinkaas dhammaantood maalmihii lasoo dhaafo, shal ugu dambeysa laba tuulo lasoo qabtay. Maanta Awdheegle waa la dhaafo, tuulo ku xigta ayaa la qabtay. Tuulooyinkii hareeraha degmada Awdheegle ahay waa la seefgareeyey. Waxaan ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna ugu bishaareynayna.
Sidoo kale waxaana loo xaqiijiyey in gudaha degmada Awdheegle lagu arkay in ay dhammaan guryihii dadka shacabka ay degnaayeen khawaarijta ay dumiyeen, difaacin ay ka qoteen. Maxaa ka jira?
Arrin jirta waaye. Si ay uga baxsadaan, ay isugu dayaan inay ka baxsan karaan xabadda iyo xabadda kulaalkeeda oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ku tuurayaan, ayay xaafadaha qaar malable iyo ayay waxay ka qoteen godad, xaafadihii ayay jijibiyeen. Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaan waa uga tacsiinaynaa. Dowladda Soomaaliyana wax alla wixii shalay la qabatay ay maantana la qabanaysaa. Dib u dejin ayaa la sameynaa haddii alla idmo. Wax alla wixii adeega bulshada ah ay dowladda Soomaaliya qeybeeda kala duwan geyi doonaan. Maanta wixii ka dambeeyana howlahaas kale ay u bilaabanaya, amniga safe waay.
Sidoo kale dhacdo la yaab leh ayaa laga soo warinayaa gudaha degmada Awdheegle oo naloo sheegay. Sidoo kale masaajida ku yaala gudaha ayaa la sheegay in ay ka qoteen difaacyo oo ahaa beedka Ilaahay. Bal dhacdadaas ka war.
Dhacdadaas iyo ka daran weligood ay samayn jireen. Taa ogeed masaajidkii Daarunimca waxay ku sameeyeen, kii Cali Axmed waxay ku sameeyeen. Masaajidaas unbuu ka mid yahay. Cadowga khawaarijtan waxay ka tarjumaysaa nacaybka ay diinta islaamka u qabaan iyo shacabka Soomaaliya inay dhibaateeyaan ay ka tarjumaysaa. Waxaasoo dhan waa lasoo bandhigayaa, laakiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sida ugu taxadarka badan oo ugu naxariista badan ayay shacabka ula macaamileen, cadowgana gacanbir ayay ku qabteen, wayna ka saareen, falil alxamdu walminna.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed oo ku daawanaya maxaa farina u gudbinaysaa iyo shacabka ku dhaqan degmada Awdheegle iyo hareeraheeda?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay welwelinina. Waxaad haysataan wiilal geesiyaal ah, waxaad haysataan gabdho geesiyaal ah, waxaad haysataan mujaahidiin xaqa aan ka cabsanayn oo ka gambanayn oo dagaalamaayo oo naftooda inay u huraan sidaa u seexan lahaydeen idinkoo nabadda ka shaqaynaya haysataan. Waxaa laakiin waajib idinku ah inaa Ilaahayna ugu shukrisaan, ayagana aad mahad celisaan oo garab istaagtaan waajib idinku ah. Hana welwelina idin leenahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Awdheegle iyo guud ahaanba shacabka ku nool Shabeellada Hoose.
Wadayaal, kaasina wuxuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo faahfaahin naga siinayay qabsashadii la qabsaday degmada Awdheegle oo daqiiqada ka hor ay kaleen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo mahadsantaa, afhayeen.